Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi wasiiro oo hogaaminayo ayaa galabta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu waday dhalinyaro iyagu mudaharaadadii ka dhacayay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal lagu xidhxidhay. Dhalinyartaasi oo la geeyey jeelka xabsiga Madheera ayaa kadib markii wadahadallo ay galeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa waxaa la isla gartay in dhalinyarada xabsiga laga soo daayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa soo dhoweyn diiran kala hortegay maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagii waftiga waxaan u nimi inaan soo booqano gobolka oo runtii baryahan ay xoogaa shaqaqa yar ka jirtay. Hawshaana waxaa jirtay in dhalinyaro runtii la qabqabtay maalmihii mudaharaadka. Dhallinyaradiina waanu wadnaa si aan waalidkoodii ugu soo celinno, muxuu ahaayey, iyo ehelkii iyo gobolkaba. Howlaha gobolka inaan u kuurgallo haddii la yidhaahdo, odayaasha iyo muxuu ahaayey gaargaradka iyo waxgaradkaba aanu wada hadallo oo aan muxuu ahaayey iswareysanaanu ugu nimid. Waxaan filaa insha Allah inay si wanaagsan.
Marka tiradoodu waa mise dhalinyarada?
Waa intii laga kaxeeyey Boorama.
Ma weheliyaan xildhibaanadii golaha deegaanka?
Labada xildhibaan iyagu waa laba mas-uul waaweyn dowladda ka tirsan, markaa dowladday wada hadlayaan iyagu dhalinyarada lama raaciyo iyo iyagu si gaar ayaa hawshooda
Hawsha bilowgiinu imisaba ayuu
dhowr cashu qaadan doona haddii la yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wax laga weydiiyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo iyaguna lala xidhxidhay dhalinyartani lagu qabqabtay mudaharaadada ayaa arrintaasi sheegay inay xildhibaanadu ka tirsan yihiin xukuumadda Somaliland, balse wax faahfaahina kama bixin isagoo arrimahaasi ka gaabsaday. Si kastaba ha ahaadee, dadweynaha magaalada Boorama ayaa waxa dhagahooga ka guuxayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarta iyaga xabsiga loo taxaabay iyo xildhibaanada golaha deegaanka, walow aanan la garanayn waxyaabaha ka soo bixi doona iyo go'aamada ay xukuumaddu ku fulin doonto ama tallaabada ay ka qaadi doonto xildhibaanadaasi golaha deegaanka Boorama. Axmed Deriye, magaalada Boorama.